Guddiga doorashooyinka dadban ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay gabagabo mareyso doorashada dalka ka socota, waxayna sidoo kale guddiga carabka ku dhufteen in shahaado la guddoonsiin doono xildhibaanada kusoo baxay doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hoose, islamarkaana shahaadadaas oo cadaynaysa in ay ka mid yihiin xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, Abukaate Cumar Cabdulle Dhegey, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in meel gabagaba ay mareyso doorashooyinka aqalada baarlamaanka ee ka socda caasimadaha dowlad goboleedyada dalka, isagoona sheegay in 30-ka bishan xildhibaanadii lasoo doortay la siin doono shahaadooyin lagu aqoonsanaya, buu yidhi, in ay yihiin xildhibaanada federaalka ee dowladda soo socota.
Waxaa muhiimadda maanta ahayd ayadana aan isugu kiyeernay oo aada u muhiimsan in ay meel fiican marayso doorashada Banaadiriga oo shan kursi Xamar ku tartamayo. Shantaas kursi oo ay ku tartamayaan saddex ka mid ah, toddoba kursi baa taalla magaalada Muqdisho, shan ka mid ay Banaadirigu leeyihiin. Saddex kursi waxaa doorashadooda la qabanayaa 30-ka bisha oo ah Arbacada ay bilaaban doontaa. Waxaa iyana diyaargarow aada u fiican sameeyey oo doorashadooda golaha shacabka ay meel fiican maraysaa diyaargarowgooda meelaha dirta waqooyi Somaliland, oo aada og tihiin in xoogaa yar dib ay u dhacday ayaga inay doorashada waqti hore ka qayb galaan.
Sidoo kale Abukaate Cumar Cabdulle Dhegey waxa uu hoosta ka xariiqay in guddiga uusan aqoonsaneyn xubnihii kusoo baxay kuraasta la isku haysto, islamarkaana ayna heli doonin, buu yidhi, shahaadada uu guddigu bixin doono. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban uusan xildhibaannimo u aqoonsaneyn raggii kusoo baxay kuraastii loo qorsheeyey haweenka. Maalinta Arbacada ayuu sidoo kale shaaciyey guddoomiyaha in Muqdisho ay ka dhici doonto saddex ka mid a kuraasta reer Banaadiriga, maadaama, buu yidhi, uu guddigu ku dadaalayo sidii loo gebagabeyn lahaa xubnaha labada aqal.
Waxaan idinla wadaagaynaa warbixin aada u muhiima oo ah in aan ku dhawaaqayno maanta hortiina ka sheegayno in dhammaan xildhibaanadii la doortay ee labada aqal 30-ka bisha laga bilaabo ay soo doonan doonaan, u imaan doonaan xarunta guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban in la siiyo shahaadada xildhibaannimada. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo qofku inuu xildhibaan yahay. Hay'adda cadaynaysana waa guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban. Waxaa bilaaban doona inaan siino shahaadooyin muujinaya in qofku uu yahay xildhibaan, si uu shahaadadaas markuu qaato loo diiwaangeliyo oo baarlamaanka uu tago. Haddii shahaadadaas uusan haysanin, ma noqon karaayo qof loo diiwaangeliyo inuu xubin baarlamaan noqdo.
30-ka bisha Nofembar oo lagu waday in ay dhacdo doorashada madaxweynaha ayuu guddoomiyaha sheegay in uu dibudhac ku yimid, gadaalna ay kasoo sheegi doonaan xilliga rasmiga ee la dooranayo madaxweynaha Soomaaliya.
Wakhtiga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashada madaxweynaha ma dheera. Marka la gaaro bisha 6deeda ama 7deeda oo ay soo dhammaato hawsha shahaado bixinta iyo diiwaangelinta oo baarlamaanku fadhiisto, cid kasta oo naga mid ah waxay ogaanaysaa xilliga rasmiga ah. Waxaan diidaynaa hawshaas waa hawl ay yeelan doonto baarlamaanka, isagaana go'aan ka gaarayo goormaa guddoonkiisa uu dooranaa, goormaa madaxweynaha la dooranaya. Laakiin hal mid waa idiin xaqiijinaynaa: doorashadan waxaa la yidhaahdaa 2000 doorashada dadban ee 2016-ka. Taas macnaheedu waxa weeye doorashada dadban ee 2016-ka waxay dhacaysaa 2016-ka dhexdiisa, ma dhaafayso. Marka insha Allahu 5 bilood aan isla soo joognay, ma dhici karto doorashada madaxweynaha xilliga loogu talagalay oo ahayd 30-ka, laakiin waqti aan ka fogeyn way dhacaysaa bishaan bartamaheeda.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.